Haddaan Xasan firimbi firimbigiisa qaado lahayn, dalkan caawa halkan ma joogin. Marka waa in sideedana waxaa waaye dowladnimada dadka inay bartaan, waayo dowladnimadu anarkiya ma aha. Dowladnimadu waxaa waaye is-aqbal iyo is-ogolaasho iyo waxa lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen oo laguu soo doorto oo madaxda lagaaga dhigay inaad ku dhex shaqaydo, waayo inaad ayaga inta dhinac isaga riixdo aada wax kale adigu la timaada maaha. Madaxdii marka Soomaalida mar kasta oo doorto, hadda kuwa joogo keliya maaha, kuwo kalena waa soo aragnay. Aniga hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliya 57 maalmoodaan ka qaylinaya oo waxuu ahay oo isxiga. Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa jooga markaan qayladaas qaylinayn? Ma joogina. Kuwo weliba annaga dadka qaraaba haddii la yidhaha noo xigaa jooga, laakiin annaga qaraabo maaha waxa aan ku dul shaqaynaa. Waxa weeye maxaa Soomaalida u roon waayo. Soomaalidii wixii u roonaa waaba la iska diiday, laakiin waa in percentage la ilaalisho, 50% inaan soomaalinimada iyo sharafkeeda ilaalino, 50-ka kalena derbiyada lagu jiijiito. Intaasaan soo aqbalnay. Marka waxay rabaan inay 100% soomaalinimada ka dhigaan wixii hadba dantooda dadku. Maanta markii madaxweyne lasoo dhiso oo dowladnimada madax looga dhigo, madaxweynuhu hal qaybuu ku leeyahay. Qaybaha baarlamaanku qaybuu leeyahay, maxkamaduhu qaybay leeyihiin, qayb xukuumadda iskale. Madaxweynuhuna odagii waayo oo reerka, odaga reerka haddii cidda badarka yaroo loo keenay ilmaha iyo habarta intii iska dhaafo uu iska cuno, ma la aqbalaa? Habartii ilmuhuba tuuriya markiiba ku bilaabayo. Waxaa la rabaa inuu gadaal waxa hare ka cuno oo ilmaha siiyo. Marka hadday madaxdu noqoto kuwa wixii loogu talagalay ayagu isticmaala ama ku tagrifala, waa in lala diriro, waayo xaqay u leeyihiin. Marka ceeb maaha taas. Waxaan rabaa inaan hadal dheer caawa halka kama furo, waa soo dhaweyn waaye. Doorashaa lagu jira, doorashaduna doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadban macnaheedu muxuu yahay? Doorashadii saxda ahayd la waxbaa la qalqalloocina. Marka waxa la qalqalloocinahoo qalloocanu sideedaba qaabdarra waa ku dhex jirta, laakiin waxaa la rabaa inaan waxa dhan la qalloocinaa la rabaa. Waxaa hal sano iyo oo dhadhow aniga hadda Xasan Shire Dhuusamareebaan joognaa u malaynaa, professor, maalinta aan lahay kaarkaygu wuxuu dhacaa 31-ka December, shirkaas adaa qaba, adaa dhex fadhiyay. Waxaan tusaaya dadka in dowladnimadii 4ta sano ahayd ay dhammaanaysaan, dadka xasuusinaya oo loo baahan yahay kadib in doorasho la aado. Doorashada hadda 8 bilood ay nagu daahday. 8-dii bilood, 4-tii sano wixii laga soo shaqeeyey, 8-dii bilood dhaawac aan la kabi karin ay ku dhigtay. Waxaana waaye maalintaas haddii la aadi lahay doorashada hore laga aadi lahay, meesha wuxuu joogaan ay kasii soco lahay. Marka qof kasta oo istiraahda ku laxa jeclayso wax aan lagugu talagelin. Ani maalin dhaweedaan sheegay, waxaan idhi in wax la sanceeyaa sax waaye, laakiin meel la iska sii jooga aadan lagaa ogolayn qalad waaye. Doorashadaanu sancaa ku dhex jirta, tii horena waa ku dhex jirtay oo ayada ruuxeedu dadbaneed. Mar kastana waa jira. Hadda qof iyo cod haddii la geeyana sancadaas waa ku dhex soconaysaa, laakiin doorasho la-aantaa ka xun. Haddii la yidhaha ayaan wax la dooranayna ha la iska joogo. Hadda odayaasha saaxiibadee yahay caawa hadday hadalkayga maqlaan, waxaan ka cabsanaa odayga wixiisa marka uu soo helay shirkaddii waa ka baxay in la yidhaha shirkaddii waa ku jiraa oo shirkaddii ilaalinaysay xaqa waa ku jiraa, laakiin doorashada yaan la hakinin dhexdeeda waxaa lagu soxo sancaha. Haddaan Xasan firimbi firimbigiisa qaado lahayn, dalkan caawa halkan ma joogin. Marka waa in sideedana waxaa waaye dowladnimada dadka inay bartaan, waayo dowladnimadu anarkiya ma aha. Dowladnimadu waxaa waaye is-aqbal iyo is-ogolaasho iyo waxa lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen oo laguu soo doorto oo madaxda lagaaga dhigay inaad ku dhex shaqaydo, waayo inaad ayaga inta dhinac isaga riixdo aada wax kale adigu la timaada maaha. Madaxdii marka Soomaalida mar kasta oo doorto, hadda kuwa joogo keliya maaha, kuwo kalena waa soo aragnay. Aniga hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliya 57 maalmoodaan ka qaylinaya oo waxuu ahay oo isxiga. Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa jooga markaan qayladaas qaylinayn? Ma joogina. Kuwo weliba annaga dadka qaraaba haddii la yidhaha noo xigaa jooga, laakiin annaga qaraabo maaha waxa aan ku dul shaqaynaa. Waxa weeye maxaa Soomaalida u roon waayo.
Soomaalidii wixii u roonaa waaba la iska diiday, laakiin waa in percentage la ilaalisho, 50% inaan soomaalinimada iyo sharafkeeda ilaalino, 50-ka kalena derbiyada lagu jiijiito. Intaasaan soo aqbalnay. Marka waxay rabaan inay 100% soomaalinimada ka dhigaan wixii hadba dantooda dadku. Maanta markii madaxweyne lasoo dhiso oo dowladnimada madax looga dhigo, madaxweynuhu hal qaybuu ku leeyahay, qaybaha baarlamaanku qaybuu leeyahay, maxkamaduhu qaybay leeyihiin, qayb xukuumadda iskale. Madaxweynuhuna odagii waayo oo reerka, odaga reerka haddii cidda badarka yaroo loo keenay ilmaha iyo habarta intii iska dhaafo uu iska cuno, ma la aqbalaa? Habartii ilmuhuba tuuriya markiiba ku bilaabayo. Waxaa la rabaa inuu gadaal waxa hare ka cuno oo ilmaha siiyo. Marka hadday madaxdu noqoto kuwa wixii loogu talagalay ayagu isticmaala ama ku tagrifala, waa in lala diriro waayo, xaqay u leeyihiin. Marka ceeb maaha taas. Waxaan rabaa inaan hadal dheer caawa halka kama furo, waa soo dhaweyn waaye. Doorashaa lagu jira, doorashaduna doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadban macnaheedu muxuu yahay? Doorashadii saxda ahayd la waxbaa la qalqalloocina. Marka waxa la qalqalloocinahoo qalloocaanu sideedaba qaabdarra waa ku dhex jirta, laakiin waxaa la rabaa inaan waxa dhan la qalloocinaa la rabaa. Waxaa hal sano iyo oo dhadhow aniga hadda Xasan Shire Dhuusamareebaan joognaa u malaynaa, professor, maalinta aan lahay kaarkaygu wuxuu dhacaa 31-ka December, shirkaas adaa qaba, adaa dhex fadhiyay. Waxaan tusaaya dadka in dowladnimadii 4ta sano ahayd ay dhammaanaysaan, dadka xasuusinaya oo loo baahan yahay kadib in doorasho la aado. Doorashada hadda 8 bilood ay nagu daahday, 8-dii bilood 4-tii sano wixii laga soo shaqeeyey, 8-dii bilood dhaawac aan la kabi karin ay ku dhigtay. Waxaana waaye maalintaas haddii la aadi lahay doorashada hore laga aadi lahay, meesha wuxuu joogaan ay kasii soco lahay. Marka qof kasta oo istiraahda ku laxa jeclayso wax aan lagugu talagelin. Ani maalin dhaweedaan sheegay, waxaan idhi in wax la sanceeyaa sax waaye, laakiin meel layska sii joogo aadan lagaa ogolayn qalad waay. Doorashadaanu sancaa ku dhex jirta, tii horena waa ku dhex jirtay oo ayada ruuxeedu dadbaneed. Mar kastana waa jira. Hadda qof iyo cod haddii la geeyana sancadaas waa ku dhex soconaysaa, laakiin doorasho la-aantaa ka xun. Haddii la yidhaha yaan wax la dooranayna ha layska joogo. Hadda odayaasha saaxiibadee yahay caawa hadday hadalkayga maqlaan, waxaan ka cabsanaa odayga wixiisa marka uu soo helay shirkaddii waa ka baxay in la yidhaha. Shirkaddii waa ku jiraa oo shirkaddii ilaalinaysay xaqa waa ku jiraa, laakiin doorashada yaan la hakin dhexdeeda waxaa lagu soco.